Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey hadal caragelinaya Somaliland, islamarkaana saameyn culus ku yeelanaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Taliye Shub oo go-aan culus ka soo saaray ilaalada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal sare oo laga dilay Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan, iyo madaxda IGAD oo shir degdega ka yeeshay xaaladda dalka Suudaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey hadal saameynaya wadahadalada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysa si rasmi ah uga hadlay wadahadalada la filayo inuu la yeesho madaxda maamulka Somaliland. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalka, wuxuuse meesha ka saaray rabitaanka Somaliland ee ah inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Diyaar ayaan u ahay in aan wadahadal foolka foola la yeesho madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin marka ugu dambeysa ma jirayso kala go-itaan, waxay qeyb ka yihiin Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha. Si kastaba, Jabuuti ayaa lagu wadaa inay martigeliso wejiga koowaad ee wadahadalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ergey gaara u magacaabay wadahadalkan, waana Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo Somaliland dhankeedna ay soo dhaweysay ergeygaasi. Wadahadaladan ayaana ku bilaabanaya xili Somaliland ay dalbanayso go-itaan iyo xukuumadda Muqdisho oo madasha la tagayso in tabashadooda la xaliyo, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay kasii mid ahaadaan Somaliland. Madaxda Somaliland dhowr mar oo hore waxay sheegeen in mowqifkooda ugu dambeeya uu yahay inay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale, balse lama oga sida labada dhinac ay arrinkaas uga wada hadli doonaan, islamarkaasna loo xalin doono tabashooyinka ay qabaan reer Somaliland. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay magacyada horjoogayaal sarsare oo Shabaab laga dilay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal gaar ah oo lagu dilo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgalkan lagu qaarijiyay horjoogayaashan ka sameeyeen deegaanka Ceel Qansax iyo sidoo kale Ceel Huyun oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magacyada qaar kamid a horjoogayaasha lagu dilay howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Cartan Iley oo ahaa gacanyaraha kaba ku tukada ayaa lagu dilay howlgalka, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Horjoogo kale oo lagu magacaabo Daahir Caalasow oo dhibaato xoogan ka geystay gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkan gaarka ah. Ciidamada huwanta ayaana sidoo kale waxa ay howlgalkan ku burburiyeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Ceel Qansax iyo sidoo kale Ceel Huyun oo ka wada tirsan isla gobolkaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaan isla saacadii aanu kasoo gudubna weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab oo ku yaala agagaarka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen Shabaab oo ku taala tuulada Xaawa Gacal oo hoos tagta degmada Budbud, oo ay la wareegeen maalin ka hor ciidanka huwanta ah ee haatan howlgallada ka wada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbaahinta ayaana shaacisay in weerarkaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaasna looga dilay 9 xubnood, kadibna lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen halka.
Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisley ee ku sugan Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa si dardarle ku socda howlgalladan ee gobolka Galgaduud ka wadaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ka tallaabay gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qorsheynayaan inay kooxda sii baacsadaan ilaa degmada Ceelbuur. Dhinaca kalena, Taliye Shub go-aan culus ayuu kasoo saaray ilaalada mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa soo saaray go-aan uu ku dalbanayo in shaqada lagu soo celiyo 25 askari oo ilaalo u ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Jenaraal Mahad oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in shaqada uu ka joojinayo, mushaarkana ka jari doono askarigii kusoo laaban waaya shaqada ciidamada 10 cisho gudahooda. Taliyaha oo hadda la wareegay xilka kadib markii dib loogu magacaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed hogaankooda ayaa sheegay in taliska uu ugu tegay liiska 25 askari oo ku maqan ereg, kuwaas oo ilaalo u ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Anigu xaq uma lihi in mas-uul aan ilaalo siino. Markii aan xafiiska ka tegay hal askari bannaanka kuma maqneen oo ereg kama tegin. Hadda waxaa ereg ku maqan 25 askari oo la kala socota xildhibaano iyo wasiiro, ayuu yiri Jenaraal Mahad. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiintaas ay booliska xaq ugu leeyihiin inay askar ereg ahaan ka qaataan, balse aysan asluubta bixin ciidan ereg ah, lamana ogolo asluubta in ay ereg noqdaan, ayuu yiri taliya Mahad. Wuxuu sheegay in askarta Muqdisho joogta uu 5 maalmood u qabtay, kuwa gobolada jirana 10 maalmood. Ninka ay la joogaanow iska soo dir askartaas, ha dhibaateen. Anigu waqtigii aan u qabtay ninkii ku imaan waaya muushaarkana waan ka jaranayaa, waana ruqseynaya, ayuu yiri, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha asluubta. Wuxuu sheegay in ciidankaas uu shaqo u dirsanayo. Nin aan fadhigiisa joogin oo shaqada ciidanka asluubta aan haynin kama mid noqonayo ciidamada, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in dalku uu dagaal galay oo ciidan kasta loo diyaarinayo. Markiina la dhaho ciidan halkaas hala geeyo keena, 50 askari ayaa fasax nooga maqan, cid naga yeelaysa ma jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ciidanka asluubta. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo kol hore xilkan soo qabtay ayaa mar kale dib loogu magacaabay. Durbaba waxa uu bilaabay isbedelo xoogan oo uu ku sameynayo qeybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Shaqsigan oo looga bartay inuusan langamban hadalada ayaana inta badan ka dhawaajiya hadallo saameyn ku yeesha bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Dowladda federaalkana digniin ayay u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ka gadaal markii uu halkaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan waa inay taxadar iyo feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaasna ay raacaan dhammaan tilmaamaha kasoo baxa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Suudaan. Sidoo kale, qoraalkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu baaqay inay xiriir joogtaa la sameeyaan wasaaradda iyo safaaradda. Si kastaba, war ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoogan looga muujiyay xaaladda iyo qalalaasaha kasoo cusboonaada Jamhuuriyadda Suudaan iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka kasoo baxay dowladda ayaana dhinaca kale kuwa ku dagaalamaya Khartuum loogu baaqay in ay wada hadal galaan, islamarkaasna ka wada xaajoodaan waxyaabaha ay isku haystaan si looga hortago dagaal dhiig badani kusii daata. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool magaaladaas, waxaana u badan dhalinyaro waxbarasho ahaan u tagtay dalkaas oo wax ka baranaysa jaamacadaha waaweyn. Haatan xaalad adag ayay wajahayaan, waxayna tilmaamayaan inay ku xayiran yihiin guryahooda iyo goobo kale, maadaama dagaalku uu si kadisa u qarxay, isla markaasna ay sii kordhaysa khasaaraha ka dhalanaya dagaalka. Waagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxda IGAD ayaa shir degdega ka yeesheen xaalada wadanka Suudaan. Madaxda sare ee urur goboleedka IGAD ayaa shir degdega oo ku qabsooma aalada fogaan aragga iskugu yimaadeen, kaas oo looga arisaday xaalada kasoo cusboonaatay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Shirkan ayaana waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda sare ee urur goboleedka IGAD oo uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ayaana caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladan soo korortay iyo qaabka ay uga xun yihiin. Madaxweyne Xasan oo.
Oo matalaya Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay in Soomaaliya ee codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ku garab istaagi doonto nabadda, midnimada iyo dowladnimada walaalaha Suudaan oo hiil taariikhi ah u muujiyey dadka Soomaaliyeed waayihii adkaa. Madaxda dalalka IGAD ee shirkan ka qaybgalay ayaa isku raacay in deg deg loogu diro dalka Suudaan wafdi ka shaqeynayo joojinta colaada iyo bilaabidda wadahadalo lagu dhameynayo caqabadaha jira si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonidii dalkaasi ka jirtay. Waxaa la filayaa in madaxdu ay ku dhaqaaqaan tallaabada ku aadan in wafdigaas si degdega loo diro, lamana ogaa wafdigaas inay ku guuleysan doonaan qaboojinta xiisadan oo u muuqata mid sii laba kacleynaysa, islamarkaasna marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Dagaal sokeeye ayaa ka qarxay wadanka Suudaan. Madaafiicda nooca ugu culus ayaa la isku wiidaarsanayaa magaalooyinka Khartuum iyo Omdurman. Ugu yaraan in ka badan 50 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen iskorimaadyadii ugu dambeeyay ee dhacay. Waxa uuna u dhexeeyay iskorimaadyada ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF ta, kaas oo ka dhacayay caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum iyo goobo kale. Dagaalada ayaa sidoo kale ku faafay qeybo badan oo kamid ah dalka oo uu ku jiro gobolka Daafuur oo ay ka jirto xaalad aan deganayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filaynin oo dadku si caadiya u wateen howl maalmeedkooda. Labada dhinac ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada. Diyaaradaha militariga ayaa duqeeya xarumo ay ku sugnaayeen xoogaga dagaalamaya. Taangiyada iyo diyaaradaha ayaana si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka, kuwa oo la arkayo duqeymo xoogan ay ku garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaar. Khasaaraha waa uu ka badnaan karaa intaas maadaama duqeyn xoogani ay socoto, balse waxaa soconaya dhanka kale dadaalo la wado oo la doonaya in arrinkan xal waara looga gaaro. Xubnaha beesha caalamka ayaana qeela dhaantii ugu adkeyd ka diraya xiisadan, iyagoona codsanaya si degdega dagaalka loo joojiyo. Xaalka Suudaan oo u muuqda mid faraha kasii baxaya ayaan la saadaali karin sida ay ku dhammaan doonto, waxayna tani u muuqataa mid dalka gelisay dagaal sokeeye oo aan soo kabashadiisa dhoweyn. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoosa noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiiba cusub. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.